Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda qaaligaa jeclaa channelkii ku xiran, aad baad ii salaama. Walaashin Saacadii oo dalo isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Waa idinkaga mahadcelinaya sida qurux badan aad fiidiyoyaasheeda u daawataan, commentiyada qurux badan ay iga soo bixisaan iyo subscribe-kiina. Dadkaiga cusub ee igu soo biira, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada faamiligan quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo cream. Creamkan wuxuu yahay cream loogu talagalay dadka, maxaa la dhihi jiray, dadka dry skinka ah. Soo ma aragtaan? Dadka dry skinka loogu talagalay creamkan. Haddii aad oil tahay oo aad tugtahay wejigaaga, waqtigaaga lama joogo, waxaa la joogaa dadkii dry skinka waqtiga u faa'iideynaya. Creamkan waxaa la dhahaa Halimo Halimi Hatumi. Magac qaabdaraa u qabaa Hindidan, maalinba magac cusub ee noo keenayaan. Also creamkan uusan cusbeen, laakiin magaciisa zaid uu adag yahay. I don't know, maybe haddii jirto qof hore usoo isticmaalay, insha Allah ha noo soo sheego. Laakiin ani waxaa ogahay ama aan meesha ka akhrista waxay tahay, cream walbana lagu soo qoraa wuxuu yahay, shaqaduu qabto, wuxuu uu, maxaa la dhihi jira, qofka u taraayo iyo typeka qofka marsanayo. Muhiimadda waa halahaas. Idinkan muhiim maxaa idii ah? Waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, qofka marsan karo inuu dadka cadeynayo, nabraha iyo waxaasna uu saarayo. Halahaasaa muhiim idii ah ayaga dhan. Haddii aa Carabig taqaanana, waa kaasa qeybtiisa Carabiga, waa kaas magaciisa Carabiga. Magaciisa Carabiga waa kaas. Hadaa Carabi taqaanid, screenshot ka qaado. Haddii aa English ku fahmaysidna, Englishka waa kaasaa, qeybta Englishka. Waa rajeyneynaa si fiican u arkeysiin. Creamkan waxaa loogu talagalay 5 days result waaye, zaid ku cadeyna, whitening uu qabaa. Waxaana loogu talagalay dadka dry faceka ah. Waa kaasaa, saas uu egyahay, ujeediin soomaa? Caagi waa hadda waxaas. Prescriptionkiisina waa kaasaa, coverkiisina waa kana. Saarkiisiin waa wax isku wada eg ayaga dhan. Ina arkaysidaa u maleynaa. Insha Allah screenshot ka qaado. Haddii aa hore kuwa anfacana dee commentiga. Maalmahan gabdhahayga quruxda badan waxaa arkaa, waxaa waaye Sacdiinay lazy tahay ogyihiin. Waxaa waaye commentiyada waxyaalaha oo ayaga isku jajawaabaana ka badan jawaabteeda. Taasna aniga waxay ii tahay farxad in dad badan oo isku faa-iideynayo oo maasha Allah oo gabdho qurux badan. Also dadka qaarkood waagii hore la dhihi jira negativity-ga oo badan yihiin, maanta dad positive ah oo aada u qurux badan oo iscaawinayo oo isku jawaabayo inay igu xiran yihiin. Aada iyo aad baa maanta ugu faraxsana xaqiiqatan. Creamkan sa arkaysiin, intaba qoraalka inta ku jiro, I don't know inaa arkaysiin, meesha qoraala ku yaalo. Waxaa loogu talagalaa lagu dhahay brighten uu leeyahay, whiten uu leeyahay, acneka wuu baabi'inaa, wrinkleska wuu baabi'inaa, dimpleska iyo dark spotska, intaasba waa loogu talagalay. Intaasna waa inta muhiimadiina ama ujeedkiina uu yahay waaye. Waa inaa ila fahantiin oo maleyna. Haddii creamka ku cadeynayo oo madowga kaa baabi'inayo oo nabrihii kaa baabi'inayo, wax kaleeto kuu hara haba yaraatee maba jirto, soo maaha? Creamkani, I don't know, waxaana oo calan wax loogu soo qoray waa Carabtaa laga keenay, siba United State aa laga keenay, United Arab waxaa waaye waxaa laga keenay United Arab Emirates aa laga keenay creamkan. Laakiin I don't know waxay ugu soo qoreen, aan la yaabanahay. Waxay ugu soo qoreen 100 calanaa ku taalo. Fiir meeshan ade, Kenya ku taalo, Soomaaliya ku yaalo, iyo calankan kalaa ku yaalo, kanaa ku yaalo, kanaa ku yaalo, kanaa ku yaalo. Bismillah, meeqa wadana creamkan? Mase waxaa laga wadaa dadka oo yacni isticmaalo in laga wadaa umaleynaa. Dadka isticmaalo maxay ka wadaan? I don't know, ilaa hadda waxay ka wadaan ma fahmin. Laakiin creamkan waxa laga sameeyey waxay tahay waa papay, waa avocado, waa, maxaa la dhihi jiray, dacaar. Saa ogtihiinba, avocadada iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo dacaarta waxaa loogu talagalay dadka dry skinka. Gabdhahayga quruxda badan mar walba waxay weydiiyaan, "Sacdii, wejiga marka oo moisturizer ama waxaa u baahda maxaa isticmaalaa?"
Horta dacaarta zaaid ay idiin anfaceysaa oo wejiga habeenka haddaa ku seexatiin, raggii dumarba. Wax qof cadeyna maahan, waa wax laakiin moisturize ku siinayo. Semberin waa idin digaa, waxaa ka fogaadiin dacaarta caagadaha ku jirto ee wejiga la marsanayo. Risky waaye, wejiga sensitive waaye. Gabdhaha idhahayo wejiga ka gaduutaa, please, haddaad dacaar marsatid maanta kula hadlaya, ka jooji. Aniga wejigay gaduud maa uga jeedin? Weligee iyo ale wejigayga ma gaduudanin. Saas ee tahana dacaartaas maalintaa soo qaatay, YouTube-kayga way ku jirtaa, waa soo arki kartiin, saajaa sameyn kartiin. Maalintaa wejigayga marsado, kitaabka beenam idiin sheegaya, indhaha biyaha waxay dhahayaan shab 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 shab. Waxaa dhahay wiig gabadhan indhaha basbaas maa loo mariye? Ma fahante? Baasha zaaid u kulushahay, wixaas indhahagaas ka ilmeysiinaya skinka inay dhibeen, maxaa diidayo? Please ka fogaada. Haddaa wax ku darsanaysin, kareemadiina ku darsada, jirkiina marsada, laakiin wejiga ha u dhaweynina, wejigiina ha u dhaweynina, please. Ani dacaarta hadda waxaa u isticmaalaa also aan dacaartaas caaga ku jirto cagaarta isticmaalin. Mid waxaa isticmaala herbal ah oo lasoo hagaajiyo oo waxba lagu darin, oo suuqa taale caadiga ah, oo dukaamanka organic-ga ah ka helaysiin, oo sideedii ah. Eedan ahayn midda suuqa taale soo qaado, blenderkaaga ku shiido, fridgekaaga gasho, maalin walba wejiga kas marso. Haddaad wax ku darsanaysidna ayada ku darso, taasaaba kaaga fududba. Ma fahanteen? Soo marka hadda creamkan intaasuu ka kooban yahay, waxaana loogu talagalay dadka rabaan inay isku qurxiyaan ama isku cadeeyaan. Sembrin gabdhahayga waa ogahay haddayna wax isku qasqastiina adduunku jeceshihiin, wax qasqasooga nafsadiina dan uguma jirto. Inaa iska dhaaftiinna way fiican tahay. Anigana mar walba waxaa idinkula dardaarmaya inaa iska dhaaftiin kareemada laysku mix gareynayo ama kareemada aad wax ku dardaraysiin, inaa iska dhaaftiin. Aada iyo aad u jeclaan lahaa. Kareem saa u ogaatid waxtarkiisa, inuu ku dhibaayo, inuusan ku dhibeyn, saa u ogaatid, waxaa rabaa in aa u isticmaashid for beauty purpose, adigana aad jirkaaga ula qabsado, hadhowna aa u ogaatid kan kuu fiican iyo kan aan kuu fiicnayn inaa ogaatid. Taasan waa fikrad aniga ka imaatay, ma ahan wax ani must idinkaga dhigaayo. Qofkii oo isdhahay kareemada laisku daraayo jirkaaga wuu ku qurxoon yahay, dad oo sensitive ahaynaa jiro oo wejigooga oonan gaduud lahayn, oona maxaa la dhihi jiray waxyaala wejigooda skinkooda aanan lahaynaa jiro. Laakiin dadka qaarkooda sensitive-ka ah waxaa ku waaninayaa inay kala bartaan waxyaalaha dhibaa iyo waxaanan dhibeynin. Creamkan saa idinka sheega, waxaa loogu talagalay dadka isku qurxinayo, madmadowgu kaa baabi'inaya, waana skin oil. Wuxuu kaa baabi'inaya madmadowga, wuu ku cadeynaya si qurux badan weliba ku cadeynaya, wuxuu kaa baabi'inaya haaraha, kaa baabi'inaya, wuxuu kaa baabi'inaya pimplesku, kaa baabi'inaya nabraha, mida kale dark spotsku kaa baabi'inaya, waxaas dhan uu kaa qurxinaya. Anina mar walba waa idin sheega, ani waxaa waa shaqadeyda inaan wax walba idin soo search gareeyo qurxoon, saa iskugu qurxisiin. Haddaa hooyo tahay, yaa ku dheh mis qurxinaysid? Haddaa gabar tahay, yaa ku dheh mis qurxinaysid? Horta gabar waa isqurxisaa, waa ognahay, laakiin markaa guryaha tagtiin, nimankiina bilaash idiima dhahaan. Gabdhaha markay guryahooda tagaan ama la guursado ama ilmo ay dhalaan, waxaa way is iloobaan, bilaash looma dhaho. Ani laba idinkula dardaarmaa. Waa kow, inaad biyo badan cabtaan. Dadka biyaha cabo jirkooda waxaa ku dhahay qurux lagama sheekeyn karo. Dad ay dhihi doonaan ani biyo ma cabi, waa ogaa, commentigiidiina soo diri doontiin. Labane, aadan iloobin jirkaagaas, skinkaagaas shalay si lagugu soo guursada uu quruxda badnaa oo baby skinka uu ahaa, inuu sidiisa weligiis ahaado waa inuu ku ahaadaa. Must maaha in aniga isku qurxisa, laakiin must waxaa ah ilmahaaga iyo wejigaaga iyo maxaa la dhihi jiray bulshada adig ku dhex jirsid inaa aad yacni qof qurux badan aa u ahaataa. Ilmahaada markay arkaan hooyo qurux badan way ku farxayaan. Hooyadii ku dhashay iyo walaalihii kula dhashay markay arkaan gabadha qurux badan way kugu farxayaan. Laakiin markaa lalaadid kabaran oo xijaab dheer intaa iisoo gashatid ama maxaa la dhihi jiray dhulka daadanayo oo aanan ahayn levelkaaga ahayn oo kula ekeen oo gees dhan bus ka ah ama gees dhiiqa ka ah ama indhashareer gees ka cad, gees wasaq ka ah kasoo xiratid, gabaran qofka ugu farxaa ma jirto. Noloshaana ka dhaceysaa, kheyr mas-uulaana noqonaysaa. Please and please, waa inaa isqurxisiin, waa inaa basekiina ama maxaa la dhihi jira aa ogtihiin, waa inaa levelki aad markaas ku jirtid aa ogaataa. At the same time aa ahaatid hooyo decent oo qurux badan oo maasha Allah gurigeeda iyo sharafteeda iyo reerkeeda iyo caruurteeda iyo mustaqbalkeeda dambaba sharaf iyo sumcad uga tagta waa inaa ahaataa. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.